Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan dul istaagayaa horta shirkii maanta. Waxaa ka soo baxaya qodobo waaweyn. Meeshii Garow ahayd gacanna waa dhacaysaa. Intii Ilaahay u qadaray inay meesha ku dhimatana waa ku dhimanaysaa. Intii Ilaahay ugu talagalay inay dadkan ay deegaankan badbaadisana taladu wax ugu dhiibayaa. Inta aan qodobkaa dul istaagin, waxaan halkan uga hambaliyeenayaa saaxiibkay Firdhiye. Waxaa leeyahay madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha dowladda Khaatumo, xalay warkaaga reer Puntland waa ku diirsadeen. Shacabka Puntland baa ku diirsaday, shacabka dhammaan geyiga Daarood baa ku diirsaday, shacabka Soomaaliyeed baa ku diirsaday, qof kastaa ku diirsaday. Ninkii shalay Khaatumo waxa ugu darsaday inuu ku limin sheegtow, ninkii Khaatumo u tegey inuu iska dabalaalaadiyow, ninkii Khaatumo u aaday shalay toole inuu ii sheeg masiirkooda hor istaago ama sidii oo kale uu hawshooda ka dhigo laablakac, xalay baa barida dhulka ugu dhufatay. Laandheere, laandheere dhalay darwiisha dhul hoos ah, hogaamiyihii Harti iyo Daaroodba ah, warkaaga xalay waa ku diirsannay. Sida annaga kuwa Xamar nooga jooga ee u yihiin asal madoorshayaal aan waxba bedeli karin, waxna dadkooda ku soo celin karin, baa dadka maanta jooga reer Khaatumo SSC ee jooga Puntland ay u yihiin asal madoorshayaal. Waa ogeed madaxweyne, runtaa laisu sheegay, Garow inta loo fadhiyey waa ogeed. Anu nin Ciise Maxamuud ahay, nin reer Nugaaleed ahay, ninka u badanoo Cisaaq u dhaartaan ahay, ninka u badanoo haddana la dhaho Cisaaq baa dabada ku wata weeye, oo dadkan nin iyagoo xumaanta wada dusha ka saaraan baana. Ninka keliya oo ilmihiisa iyo reerkiisa idinkaga yimi, idin yimi oo aragteenna waa ahay Firdhiyow. Ducadaadii iyo dardaaраnkaagiina waa qabaa. Guulaysaa ku leeyahay madaxweyne, warkaaga xalay waa ku diirsannay. U sheeg, ku celceli, ku adkee garaadada, iga gaarsiiya fiidowgan, iga gaarsiiya. Garaad, ma saxiixi kartaan hal xildhibaan oo Puntland oo 17-kee ma saxiixi kartaan. Maanta dastuurka Puntland waa furan yahay, jaanis baa haysataan, ka faa'iidaysta fursaddu. Taladu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Si qoto dheer walaal taladaada ayaa la weydiiya, ani waxba kaa rabin. Waxaa idinka rabo anoo Yacquub Siyaada ama reerkayguba ma jiraanba, laakiin waxaa la leeyahay warkaas xalay wuxuu ahaa boonti loo baahnaa buu ahaa. Waa run, wakhtigan Puntland kama dhici karto doorasho qof iyo coda. Dhaqaalahoodii ma haystaan, xilkoodii iyo ii sheeg dad maanta asxaab fara badan u diyaara ma aha. Laakiin madaxweyne, waa uu kugu hambaliyeenayaa shacabka reer Khaatumo SSC inaan salaandama laga dhigan. War niyo landheera taxalay dhici leeyahay shaydaan iyo Firdhiyaa degdega. Ii sheeg, degdeg waa camal shaydaan. Weli dhaqan xumada waa lagugu wadaa, iyay kaa hoos bixin. Been weeye, tuugnimaa ku jirta. Ninkii kaa hor yimaada waa nin shalayba cadow rabe inuu cadowga wuxuu meesha u yimi ha lagugu arko iyo ku limin sheego. Cid wax ku tarta ma jirto. Dagaalkani wuxuu ka bilaabmay jamaahiirta. Halkan aan ka salaamaya gebigoodaba shacabka reer SSC Khaatumo, wiilashaas iyo gabdhaha Hartiyeed. Wuxuuna ku dhammaaday dhammaan Harti meel walba uu joogay. Nin xoolo gooni uu leeyahay meeshaan geliyey hadduu jiro, shacabka Hartiyeed weeye. Heeryadiina inay iska qaadaan oo dadkooda masiir helo oo sida Jubbaland oo kale dowlad heshana, maanta annagu diyaar baan u nahay inay reer Khaatumo qiyamkooda iyo masiirkooda helaan. 100 jeer oo horaan ku celiyey, Puntland ku biiri mayno, Puntland ma rabno, Khaatumaana la yidhaahdaa. Maamulkayagu iyo xuduuddayadu waa labida gaataba. Kugu dirsadayniyo Firdhiyo waa kugu maaray. Kuwaan yar yareeya hadlayana ee meelaha ka juq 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 juqlena hadda waa sharanshuur. Sharanshuurkan waxaa la yidhahdaa baalka marka geedaha hoos maraysa, maaragtay, kaa daba qayliya juq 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 juq, habeenkii kaa naxiya aan waxna kaa qaadi karin. Maantayto inaad ra'iisul wasaarihii dalka la joogto, Xamar inaad joogto, inaad igu matasho meesha Heritage inaad fadhido, 8 bilood ka hor sharaftaas iyo ciisaha ma lahayn. Oday qabiilkiisa iyo reerkiisa meesha ugu jiraana Daaradoo dhanna u siman yihiin. Laakiin waxale waa ku diirsaday warkaas. 8 jeer baa khudbaddaada dhegeysta walaalow, ay yareed ba aan jeclaa anigu inaad ku tiiqtiiqsataan jeclaa, inaad dul istaagtid baan jeclaa. Sababto haddaad ani wax igu noqon, anna adi wax kugu noqon, goormaa wax wada noqonaynaa? Halkaa taagnow madaxweyne. Waaya, waxaan u gelayaa shirkii. Horta nimankii mucaaradka ahaa ama nimankii musharaxiinta ahaa, midowga musharaxiinta Puntlandna waa ogtiin, waa qori isku dhiib. Aniga Puntland badbaadada ii muhiima. Puntland oo waxaa ii muhiima aan maanta khilaaf iyo xabadi ka dhicin, laakiin indhaha meeshaan maanta leedahay xabad baa dhacaysa.
Waa dhacaysaa tan. Markay dhacdana kuwo badanoo halkan waxaa ka salaamaya dhihi jiray, "Ilaahow Puntland duntaa, Ilaahow Puntland burburi," sidii inay saamiga hadda haystaan ka badan helayaan. War wixii maanta haysatid ba hadday dunto iyo haddii dib loo dhiso iyo haddii inta lagu kala dareero Soomaali dhinaca laga raaco, baa nin walba horta wixii meeshaan u yaallay buu Soomaali ka dhex yahay. Laakiin tan waa dhacaysaa, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya cidda hadda diidda in siday wax ahaan jireen ay wax noqdaan. Ciise Maxamuudna waa la hadlaya, waxaan leeyahay, Ciise Maxamuudow, maanta mise shalay waxaa ahaa joojiya xabadoo furin iyo daaqad baa kugu furnayd oo nimanka Isaaq u dhaaranayay idinka ahaaye. Laakiin maanta waxaa idin leeyahay, haddaadan xabad ridin oo aadan qiyamkaaga difaacan oo aadan sharafta gabdhahayga iyo wiilashaada difaacan, ogow wiilkaagu lama kaftami karo hadhow wiilka Cumar Maxamuud iyo wiilka Cismaan Maxamuud. Yaan been waxba laisu sheegin. Kuwii shalay Qardho isbaarada u taallay oo hardoorka Puntland laynayay, Cabdidhagaf ka mid yahay oo ay ka mid yihiin, ii sheeg, saraakiishii Puntland, baa maanta waxay soo garaacayaan kataar ah qof iyo cod baa la rabaa. Qof iyo cod way tegeysaa. Ciise Maxamuud baana gaarsiinaya Puntland qof iyo cod. Kii Ciise Maxamuud raba inuu ka dambeeyo meeshaa Puntland ku ogtahay hadda u doono. Ciise meeshaan qori caaradiisu ku fuulayaa, xoog buu ku fuulayaa, waa fuulayaa. Maalin kastana meeshaan nin baa maalaha. Meeshaan intay jirtay Puntland, ninkii u dambeeyey oo dembi laga galo wuxuu ahaa in adeerkay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Annagoo maalinba dambe u joog ma noqonayno. Wixii dhacay waa in la saxo. Wixii Farmaajo lagu haystay shalay annaga dadka ma ula imaan karnaa? War meelay wixii aan Farmaajo ka diidnay midala imaan karnaa? Waa akhlaaq xumo, waa xishood darro. Waxa weeye inaan la kala xishoon weeye. Dad iyo deegaan baana masiirkooda duulaan lagu yahay. Kuwa duulaanka lagu yahayna waa Ciise Maxamuud weeye. Hadday helayaan xulafo siyaasadooda walaalahooda oo qabaa'ilada kale, Cusmaan Axmed helayaan, Cumar Axmed helayaan, Dhulbaante helayaan, Warsangeli helayaan, cid kasta helayaan oo Daarada dhan helayaan, waa welcome, waa wax lagu diirsado wey. Laakiin Ciise awoodna leh maanta. Puntland caasimad waxay ku tahay qiyamka iyo mandate-ka Puntland bay ku tahay. Haddii mandate-kii bay dhammaado oo la diido, Ciise Axmed muxuu caasimad ku yahay? Ciise ma xayawaan ba? Wixiiba wuxuu caasimadda ku ahaa oo sharciga ku ahaaba la diidiya. Waryaahoy, dowladeynta noocaana meela ka shaqaysa halala aado. Haddii la rabo Puntland in qallaase la geliyana, hadda nimankan hadda jooga jaanis bay haystaan, ha guuraan Qardho, ha u guuraan hadday kula badbaadayaan, ama Boosaaso ha u guuraan, ama Gaalkacyo ha u guuraan. Laakiin Garowe way ka dhacaysaa, inta Ilaahay u qadaray baana ku dhibanaysaa. Shirka maanta qodobada ka soo baxay oo kalena waa idiin dul istaagaya hadhow barnaamijka iyo xiga kanaa ku dul istaagayaa. Siyaasaddiina waa isbeddeshay, baashina weji kale yeelatay. Barnaamijkaana barnaamijyada intaan kulmi doonno, videoga naga share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.